Federaalka Soomaaliya runtii waxay soo mareen muddadii haddii baarlamaanka uu jiray dadaal aan caadi ahayn oo yacni muddo badan lagu guulaysan waayey bay soo gudbiyeen, lagu soo guulaystay. Deen cafinta hormuud ay ka noqdeen, wixii shuruucaas shuruuda ku xidhnay dhan waa soo gudbiyeen. Maantana si sharaf leh miisaaniyad waa u ansixiyeen ku noqoshadeedii, laakiin sida guddiga maaliyadda ay soo jeediyeen, wasiirkan waa ballan qaaday si guud ah ee xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Anigu dardaarta ad sii adkaynayo tii guddiga maaliyadda soo jeediyeen, xisaab xirida iyo maaragtay miisaaniyadda keenisteedii bilaha loo cayimay oo dastuurkeena iyo shuruudaha kulligood u cayimeen inay ku keenaan, taasaan faraynaa. Sababtoo ah mar kasta waxay maaragtay xildhibaanada caqabad ku noqonaysaa miisaaniyada waqtigeeda waa dhacaya, waa dhacaya la leeyahay ayaa imaanaysaa, orod orod ay noqonaysaa. Arrintan hadda maanta waa na gudubtay, alxamdulilah. Rasiil, adiga oo xukuumaddii matalaya noqon, adiga oo wasaaraddii maaliyaddina madaxa u ah iyo guud ahaan xukuumaddaba, waxaan leenahay miisaaniyadaha iyo xisaabiyadaha waqtigooda ha lagu keeno iyo labada aqal yacni is u noqoto yani dafdaf iyo hirhirig aan ahayn, si degan sida loogu talagalay sharciga na amray, heer hoosadyada golaha iyo dastuurkaba nafaraayo, taas inaad fulisaan, taas aydan soo jeedinaynaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, kalfadhigeena maanta ay noo xiran tahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.